Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa waxa ay beenisay oo been abuur ku tilmaantay warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta uu sheegay in wasaaraddu ay qaybisay dawo dhacday. Siciid Soonah oo Garowe jooga ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Kadib markii dhowaan mareegaha internetka qaarkood lagu daabacay war qoraal ah oo ku saabsan in wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ay ka shaqaysay dabargoynta iyo waxyeelada xoolaha nool, ayna qaaday olole lagu tallaalayo xoolo fara badan oo ku dhaqan afar gobol oo ka tirsan Puntland dhammaadka bishii Janaayo ee sanadkan, ayaa maanta hadalkaasi waxaa been abuur ku tilmaamay madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe. Sidoo kale waxa ay nasiib darro markaasi ku macneeyeen in shacabka Soomaaliyeed warkaasi laga gudbiyo, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka. Agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in warkan la faafiyey uusan waxba ka jirin, islamarkaana ay soo daweeyeen in ka badan 2000 oo neef, sidoo kalena aysan jirin wax dawo dhacday ah oo ay xoolaha siiyeen.
Waxaan halkan saxaafadda iskugu yeernay, waxaa dhacday in maandhaweyd website la yidhaahdo Horseed Media uu faafiyey in wasaaradda xanaanada xooluhu ay tallaal iyo daawooyin dhacay ay ku shaqeeyeen. Haddaan dib u raacno, wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland waxay samaysay xoolo daweyn iyo tallaal aada u fara badan. Marka waxaan odhanayaa warkaasi waa war aan san lahayn oo war aan odhanayno inuu yahay dalka iyo dadkaba lid ku ah, aan habboonayn, wasaaradda xanaanada xoolaha aysan u ismanayn, laguna qiyaasi karinin fal xun inay xoolaha u geysato, maadaama iyada ay xoolaha mas-uul ka tahay. Shaqadii aan soo qabanayna waxay ahayd 16 tiim, 15 tiim ma ahayn, 16 tiim bay ahayd. Shaqooyin 250 iyo 2000 oo neef bayna bay soo daweeyeen. Wax cabashaa oo na soo gaaray ma jirto. Kormeer baa waxaa lagu tegay madaxda wasaaraddu, midnaa wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyaba waxay kormeer ku tageen goobihii shaqada ay shaqaalihii shaqada loo diray ay soo qabteen. Shacabkii aanu aragnay dhibaato nooma sheegin, annaguna dhibaato ma ana arag. Runtii horta dawo annagu ma aanan qiimin oo dawo dad aanu qiimin nama jirneen. Dawada waxaa qaatay tiimamka aanu dirnay baa aaday. Tiimamka iyaguba dawada wixii qalad ay ku arkaana dee way soo gudbiyaane. Hadda dawooyinka ee dhacay ee lala wareegayo, suuqa lala wareegayo, ma aha dawadii wasaaradda xanaan xoolaha ka dhacday ma. Daawo xoolaadna waxaa lagu gadaa farmashiyaasha dalka o dhan baa lagu gadaa.
Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, Cabdijamaal Cismaan, ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid cadaawadaysan, waxaana uu sheegay in shaqadooda ay tahay horumarinta xoolaha Puntland.
Ama xooluhuba Soomaaliya lafdheer bay u yihiin dhaqaalaheeda runtii, umana baahnaa iyadoo oo aan habeen iyo maalin ku jirno dadaal iyo juhdi ugu jirno sidii suuqgeyn loogu heli lahaa xoolaha, caafimaadkooda iyo runtii tayasiintoodaba, in haddana dad muwaadiniin sheeganaya oo dalka u dhashay inay miidiyaha soo geliyaan in cilada ka jiraan daweyntii xoolaha. Arrintan waxaan arkaa arrin aad nasiib darro u ah, waxaan arkaa arrin cadowtinimo ah, waxaan arkaa arrin aan khusayn shakhsiyaad. Marka qofku shakhsiyaad la dirirayo kooban, qofka meelo badan oo kale lagala hadli karaa, laakiin ummadda nolosheedii iyo danteedii iyo masiirkeedii iyo mustaqbalkeedii in lagu tunto, dadaalkii juhdigii ay dowladda ku jidhay oo ugu jidhay xoolaha nool ee suuqgeyntooda iyo caafimaadkooda labadaba, in waxa weeye la geliyo mugdi la geliyo, arrintaas arrin nasiib darraa wey. Anigoo wasiirkii igu eedeeyey inaan askari ba ahay oo aan ciidamada wax kala qaano, aan aqoon xanaano xoolaad. Agaasimaha guud uu ku eedeeyey inuusan aqoon lahayn xoolaha ah. Agaasima waaxeedkii uu kalkaaliyo ku sheegay usan suga shahaadadiisa hayn, CV-giisana uusan arag. Ma fahanti? Qolay qof professional markaa sheeganaya waa aniga ila muuqdaa oo inuu isagu takhasuska yahay xanaanada xoolaha bay halkaa iga muuqataa. Laakiin waxaa nasiib darro ah inuusan aqoon xilliga abaarta ah inaan wax la tallaalin oo xilli barwaaqaa tallaal ku dhaco. Waxa wasaaradda ku eedanaya inay tallaal bixin, wasaaradduna tallaal ma qaban, daweyn bay qabatay. Anu dalka dibaddiisa ku maqnaa, sida aad maqaalkan uu ku qoray inaan maqnahay, laakiin nin xog qaybaheed haystana waa ahaa. Nin haddee aan u qaatay anuu nin shaqo doonaya, laakiin ay ka qaldantay booska u maraya baan horta anu arka arrintaa Horseed Media soo qordhay saraaxa. Markaan wada hadallo howlaha aan la soo qabtay 10-ka casho oo 5 iyo 16-ka tiim ahaa, runtii meelihii ay wax ka qabteen waa degmooyin Iyo tuulooyin la xiriira meelaha iyo baadiyahooda waa la wareysan karaa oo xorba u tihiin. Uma aragno inay dhibaato tahay in aad kala xidhiidhaan. Haddii jidho dhibaato ku dhacday xoolaha, mas-uuliyadda annaga iskale.
Mareegta Horseed Miidiya oo warkan daabacday 19-kii bishan ayaa wasiirku waxa uu sheegay inay sharciga ku kala bixi doonaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan miidiyaha saaka hortiisa ka sheego, dadka loo sheego, annaga inaanaan Horseed Media hadda odhanayn waa xiraynaa, waa qabanaynaa, ma odhanayno. Saxaafaddu xor weeye, laakiin qaladaha saxaafaddu xaq uma laha inay waxaan jirin sheegto. Kiis baan ka furaynaa arrintaa, gal dacweed baan ka furaynaa, baaritaan baan ka ogol lahay. Waxaanu diyaar u nahay wasaaradduna inay iska difaacdo. Looyar baan u qabanaya, kiiska ma ka harayo, sida hadda loo dhigayna ma u deynayo, gal baan u furayaa. Ma aha inaan odhanayo anugu welihii qorayn waa soo qabsanaya waa xiraya, miidiyahana waa dacweynaya waa xiraya oran mayo, amaan baan ka bixinaya saaka oran mayo, laakiin si sharciga waafaqsan baan arrintaa rabaa inaan u marno, dariiqeeda marno. Wax badan baa saxaafaddu hadda hor fadhiday, qaar baqaaliba ay ku cawdaan in saxaafadda la caburiyo. Maya, waxaan rabnaa saxaafadda inaan garhanaan rabnaa.
Sicisoona, telefishinka Somali Cable, Garowe.